Filimkeena waxa uu ku bilaabanaya nin la yiraahdo Rayaan oo soo gaaray garoon diyaaradeed oo ku yaala dal Latin America ah. Wuxuu isku dayayaa inuu raadsado taksi si uu ugu tago meesha uu socdo, laakiin darawalladu waa ay diidayaan maadaama lacag aad u yar uu soo bandhigayo. Markaas ayuu Rayaan waxa uu bilaabayaa inuu lugeeyo, wuxuuna arkayaa darawal loo soo diray si uu u soo qaado. Intii ay jidka ku jireen, darawalku waxa uu siinayaa warqad uu ka keenay nin la yiraahdo Jack. Warqadda waxaa ku qoran in Jack uusan la kulmi karin hadda sababtoo ah waxa uu ku jiraa shaqo muhiim ah. Wuxuu sidoo kale siiyey nambarka furaha gurigiisa si uu Rayaan u galo ugana naso. Markuu gaaray Rayaan aad buu ula yaabay guriga Jack oo aad u weynaa aadna u qurux badnaa, inkastoo uu ku dhex yaalo kayn. Kadib markuu gudaha u galay Rayaan wuxuu baaray guriga, wuxuuna helay dhalo cabitaan as ah. Isagoo Jack sugaya ayaa waxa uu bilaabay inuu wax karsado. Waqti yar kadib waxaa maqlaya baabuur soo galaya, waana Jack. Rayaan waa uu soo baxayaa si uu u soo dhoweeyo, waxaana sidii ku wada kulmay Rayaan iyo Jack. Salaan iyo ismarxabeyn kadib waxay bilaabayaan inay wada sheekaysi qoto dheer oo ku saabsan nolosha yeeshaan. Annagana waxaan ogaanaynaa in Rayaan iyo Jack ay ahaayeen saaxiibo muddo dheer kala maqnaa, kana soo wada baxay hal iskuul oo cunto karin. Rayaan wuxuu u sheegayaa in uusan weligiisa ka shaqayn wax ka badan maqaahi yar oo wadada agteeda ku taala, halka Jack uu u shaqeeyo shirkad bixisa adeegyo cunto karis ah. Jack wuxuu u sharxayaa in guriga isaga aanu lahayn, balse shirkadda uu u shaqeeyo ay u koraysay casho khaas ah oo loogu talagalay macaamiil hodan ah oo caalami ah. Jack waa madaxa cunto karinta ee xafladdaas. Subaxdii xigay, Jack waxa uu Rayaan ku kaxaynayaa baabuur kalaasig ah oo uu dhowaan soo iibsaday, waxayna marayaan tuulo yar iyaga oo istaagaya maqaahi yar. Halkaasi ayay kula kulmayaan gabar dhalinyaro oo la yiraahdo Alice. Alice waa qof firfircoon, qurux badan, riyo weyna leh, iyadoo rabta in adduunka oo dhan u safarto. Alice markay ogaatay in Rayaan iyo Jack labaduba ay yihiin cunto kariyaal, waxay si qosol leh u weydiisay, "Idinka yaa cunto fiican kariya ama yaa cunto macaan?" Jack waxa uu ku casuumay gurigiisa si ay uga tartamaan. Habeenkii Rayaan iyo Jack waxay sameynayaan cunto kala duwan. Alice ayaa dhadhaminaysa labada cunto, waxayna si lama filaan ah u dooranaysaa cuntada uu Rayaan sameeyey. Taasi waxay caddaynaysaa inuu ka fiican yahay Jack, inkastoo uu Jack lacag badan ku qaato shaqadiisa. Way wada cunteeyeen, dabaal iyo damaashaad kadib waxay ka sheekaysteen saacadda Jack oo asal ahaan Rayaan u lahaa, balse uu uga guulaystay qiyaastii 15 sano ka hor. Habeenkii Alice iyo Jack way iska seexdeen, halka Rayaan keligiisa ku haray isagoo ka fikiraya cuntadii uu sameeyey. Subaxii xigay, Rayaan wuxuu helay fariin nin la yiraahdo Robert oo rabay deymo uu ku lahaa. Waxaan ogaanaynaa in Rayaan uusan keliya doonaynin in saaxiibkiisa Jack la kulmo, balse uu sidoo kale ka soo cararay dad badan oo deymo ku lahaa. Jack marka uu Alice u geeyo hoteelkeeda ayuu dibadda u baxayaa si uu shaqo u qabto. Inta uu maqan yahay, Rayaan wuxuu arkayaa in laabtoobka Jack uu daaran yahay. Markaas ayuu si qarsoodi ah ku baaraya akoontiga, wuxuuna arkayaa in 17 milyan oo dollar ay bangigiisa ku jirto, lacagtaas oo ka dhalatay shaqadiisa macaamiisha hodanka ah. Habeenkii Jack waa uu xanuunsanayaa, isagoo sheegaya inuu murugo ku jiro inkastoo uu taajir yahay. Rayaan wuxuu rabay inuu ka codsado lacag, balse marka uu arkay murugada Jack ka muuqata ayaa wuxuu go'aansaday inuu dib u dhigo. Subaxii dambe, Rayaan waxa uu ogaanayaa in Jack uu isdilay. Waa daqiiqad murug leh. Halka uu booliska ka wici lahaa, Rayaan waxa uu go'aansanayaa inuu lacagta isticmaalo si uu deymaha uga baxo. Si uu taasi u sameeyo, waxa uu qarinayaa jirkii Jack, wuxuuna dalbanayaa aqoonsi isagoo isticmaalaya magaca Jack iyo wejigiisa. Isla maalinta, Rayaan wuxuu helayaa fariin kale oo ka timid ninkii deynta ku lahaa, isagoo markaan u soo diray sawirka hooyadiis oo uu ku hanjabayay in uu waxyeeleyn doono haddii uusan lacagta bixin. Rayaan wuxuu ka ballan qaaday in uu siin doono $50,000 toddobaad gudihiis. Habeenkii markii la gaaray, Rayaan jirkii Jack ayuu waxa uu ku tuurayaa haro ku dhoweyd. Maalintii xigtay, Rayaan waxa uu tagayaa makhaayadii uu shalay joogay. Markaas ayaa ninkii deymaha ku lahaa mar kale la soo xiriirayo oo ku hanjabayo inuu hooyadiisa dili doono haddii uusan isla habeenkaas lacagta siin. Rayaan aad buu u argagaxay, laakiin markuu guriga ku soo laabtay waxa uu la kulmay laba qof oo la yiraahdo Imogene iyo Maurice. Imogene waa haweeney ad adag oo madax ka ah ururka Jack uu u shaqayn jiray. Mauricena waa nin khibrad u leh shaqooyinka qarsoon iyo ilaalinta nidaamka. Iyagoo aanan ogeyn inuu Jack dhintay, waxay Rayaan u malaynayaan inuu Jack yahay, waxayna weydiinayaan cashada menuyuga. Rayaan maadaama uu ahaa cunto kariye, si Degan ayuu ugu jawaabayaa. Ugu dambeyn, Rayaan waxa uu dareemayaa inuu deynta iska bixin doono, hooyadiisna ay badbaadi doonto. Halkaas ayuu Rayaan ku ogaanayaa sirta dhabta ah ee ururka Jack u shaqaynayay. Ururkan ma ahan shirkad cunto caadi ah, waa urur qarsoon oo macaamiil hodan ah u diyaariya cunto laga sameeyey hilib bini'aadmi. Imogen waxay u sheegaysaa in macaamiisha caalamka ka kala yimid ay bixiyaan boqolaal kun oo dollar halkii casho, lagana rabo inuu diyaariyo hilib bini'aadmi oo si qarsoodi ah. Rayaan waa uu argagaxay, balse haddii uu diido waa la dili doonaa. Morris iyo Rayaan waxay soo qabteen nin yar oo taayir hagaajinayay si ay uga adeegsadaan cashada caawa. Imogen waxay Rayaan ku khasabtay inuu googooyo oo diyaariyo qaybaha jirka, xitaa lugta iyo carrabka, si loogu sameeyo casho khaas ah. Rayaan wuxuu isku dayay inuu ka baxsado, laakiin Morris wuxuu u sheegayaa inuu ururkan uu leeyahay shabakad caalami ah, qof walba oo isku dayo inuu baxsadana inta la qabto oo la dilayo. Daqiiqado kadib waxaa guriga imaanaya boolis oo baadigoobaya wiil yar oo la waayay. Wiilkaas waa kii taayirada hagaajinayay ee uu Morris dilay. Si ay u qariyaan, Imogen waxay booliska u sheegaysaa inuu Rayaan yahay naqshadeeye ka shaqeeya mashruuca hotel cusub. Booliska waxaa lagu martiqaadayaa maraq hilib ah, iyagoo aanan ogeyn in uu yahay hilibka wiilka ay raadinayaan. Habeenkii ugu weynaa, macaamiil caalami ah ayaa guriga yimaaday. Rayaan isagoo cabsi ku jirta ayuu diyaariyey casho hilib bini'aadim ah. Dadkii hodanka ahaa aad ayay ugu qanceen cashada. Marka ay cashadii dhammaatay, Imogen waxay Rayaan ku abaalmarisay lacag 4 milyan ah, waxayna u sheegtay inuu noqday chiefka rasmiga ah ee ururka. Shaqada xigtana waxay ka dhici doontaa Afrika. Morris waxa uu ku miday irbad si loo hubiyo inuusan baxsan oo ururka ula socdo meel walba uu tago. Filimka waxa uu ku dhammaadaa iyada oo Rayaan u duulaya London, isaga oo si rasmi ah u noqday chiefka ururka. Wuxuu haystaa lacag, hanti iyo magaca chief hodan ah, laakiin dhab ahaantii waa maxbuus shabakad qariib ah oo dhiig iyo dembiyo ku dhisan. Ugu dambeyn, haddii aad jeceshahay dulmarka filmadan xiisaha leh, nala soco oo nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Asalaamu calaykum.